Xaflad siyaar sare loo soo agaasimay oo ka qabsantay hoolka weyn ee Dera International Hotel ayaa ahayd mid ay ururka hidaha iyo dhaqanka ee Sidigmaal kusoo bandhigayeen laba buug oo la magac baxay Mucaashaqiintii Jannada iyo Midda Maansayahanka. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, marti sharaf, dhalinyaro iyo waxgarad ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Sidigmaal, isagoo ku dheeraaday waxyaabaha ururkani qabtay iyo waxyaabaha uu iigsan doono mustaqbalka.
Dhalinyarta caawa joogta iyo intaa ku cusubba barnaamijyo fara badan aan soo qabanay oo ahaa Togdheer Hurdada ka Toosa iyo barnaamijyo kale oo ay soo qabteen kooxdani, runtii way fara badnaayeen ilaa iyo haddana waanu wadnaa. Caawan waxaan u fadhinaa qaybtoodii qalinka qoraalka, shiksi ka mid ah inuu laba buug soo bandhigo. Markii koowaad buug soo bandhigana ma aha.
Intaasi kadib waxaa gabayo iyo madadaalo kasoo jeediyey abwaanada ururka.
Waxaan malaynaya xafladahan waa iska nimaadna, feedback lama noqono. Xafladda marka nimaadno, anu qaar baa halka xaflad ku qabanay. Laga yaabaa imika waxaa Burco ka shaqeeya intaasoo ururo bulshada, arrimaha bulshada ka shaqeeya, laakiin iyagaa kii kasta ma kuma fakerayso bulshada u hormariyo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Indhacade oo ku dheeraaday dhibaatooyinka kasoo maray diyaarinta buugtan iyo sababaha ku kalifay inuu doorto buugta noocana.
Mudanayaal iyo marwooyin, caawa halkan waxaan idinku diyaara tiraba laba buug oo aan ugu kala magac daray Murtida iyo Miidda Maansayahanka iyo buugga labaad oo aan ugu magac bixiyey Mucaashaqiinta Jannada. Labadan dhigane ee aan kor ku soo xusay waxaan ku doortay labadaba waxyaabo aniga i dareen geliyey, isla markaana aan is idhi waa kuwo wax ku soo kordhin kara bulshadayda Soomaaliyeed.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray Xildhibaan Cabdi Laki oo bogaadiyey ururka Sidigmaal.
Dhowow qoraayada qaranka Somaliland, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Marka xigtaa ku soo dhowow qoraayada bahda qoraayada gobolka Togdheer ayaanu ku leenahay. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa adiga iyo qoraayada kaleba. Kolay inta itaalkayga anugu idinkala taaganahay.
Waa Sheegi Cumar Cismaan, Sheega Sheekeeye, warbaahinta caalamiga Togdheer Today, magaalada Burco.